Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga hadli doono: suurtagal ma tahay inaad la safarto zamanka? Ma booqan kartaa taariikhdaadii adigu markaad yarayd ee aad bilowday dugsi hoose? Wax ma ka beddeli kartaa dhacdooyin hadda ka hor dhacay, sida inaad disho Adolf Hitler, hogaamiyihii Naasiyiinta, ka hor intaanu sababin dhimashada 52 milyan oo bani aadama? Waa dagaalkii labaad ee adduunkee. Taa beddelkeeda, ma siyaaran kartaa mustaqbalka? Ma la kulmi kartaa dad noolaan doona 100 sano kadib? Ma soo arki kartaa daawada cudurka aidiska oo soo bixi doonta 100 sano kadib? Dabadeedna ma noqon kartaa qofkii ugu horreeyey ee hela daawada ka hortagta ama dabargoysa cudur dhaliyaha HIV? Dad badan oo saynisyahana ah ayaa ka dooda suurtagalnimada in lala safro waqtiga, time travel. Waxaa jirana laba nooc oo waqtiga lagula safro, wayna kala duwan yihiin, waana in loo safro waqti hadda ka hor idlaaday oo tegey iyo in loo safro mustaqbalka ama timaadada. Caalimkii Yahuudi Jarmale iyo Maraykanka ahaa ee Einstein wuxuu shaaca ka qaaday in haddii qof uu safro xidig kale uuna ku socdo xawaare u dhow xawaaraha ilayska qorraxda, kadibna uu soo laabto, waxa gaabis ku imanayaa saacaddiisa. Sidaa darteed soo laabashadiisu waxay dhulka u noqonaysaa inuu siyaartay mustaqbalkeeda, wuxuuna la safray waqtiga isagoo siyaartay mustaqbalka dhulka. Tusaale: waxaad joogtaa dhulka, waxaad raacaysaa dayax gacmeed xawaaraha uu ku soconaya uu yahay 250,000 oo kilomitir ilbidhiqsigii. Waxaad aadaysaa meere ka fog dhulka 1 milyan oo kilomitir. Meeraha dushiisa markaad tagto, waxaad la soo baxaysaa kubaaco wax soo weynaysa ama zoomerka loo yaqaano. Waxaad ku fiirinaysaa xidig aad uga fog dhulka. Kubaacadii aad wax ku fiirinaysay waxay ku tustay in xidigaasi uu yahay xidig dhintay ah oo qarxay, oo fallaadhaha iyo shucaaca qaraxiisuna ay dhulka soo gaadhi doonaan sannado badan kadib. Kadibna waxaad go'aansatay in aad meerihii iskaga timaaddo oo aad soo kaxaysato dayax gacmeedkii, kaasoo ku soconaya xawaare dhan 250,000 oo kilomitir ilbidhiqsigii. 4 ilbidhiqsi oo keliya ayaabaad ku timi dhulkii. Markii aad dhulka timi, dadkii dhulka jooga ayaad uga warrantay in xidiga ay samada ama cirka ka arkaan uu yahay xidig dhintay oo qaraxiisii iyo fallaadhihii ka dhashayna ay dhulka soo gaadhi doonaan sannado badan kadib. Taasoo macnaheedu ay tahay wax dadka dhulka jooga mustaqbal u ah ayaad adigu soo aragtay. Dhanka kale, in loo safro waqtiga hadda ka hor idilaaday waa mid aad u adag oo dad badani ay ka shakisan yihiin suurtagalnimadeeda, waxaana adayga ka dhigaya fikradda loo yaqaano grandfather paradox. Fikraddan waxay dhahaysaa haddii ay suurtagal tahay in qof u safro waqti lasoo dhaafay hadda ka hor, tusaale ahaan sannadkii 1920-kii, uuna qofkaasi la kulmo awowgii oo ilmo yar ahaa, kadibna uu go'aansado inuu dilo awowgii, waxaa macnaheedu noqonaysaa awowgii ma dhali karo aabbihii, aabbihiina isaga ma dhali karo. Aabbihii haddii aanu jirinna isagu ma jiri karo, haddaanu isagu jirinna ma dili karo awowgii, mana uu safri karo waqti dhammaaday hadda ka hor. Fikradda grandfather paradox waxay macnaheedu ay tahay: adigu waa ku kan, waxa aad haysataa qalab aad waqtiga kula safarto. Waqtiga aad u safrayso waa tagta tagtay ama dhacdo dhammaatay oo idilaatay oo hadda ka hor lasoo dhaafay. Waxaad la kulmaysaa awowga sanadku markuu yahay 1920-kii, kadibna awowga ayaad qudha ka jaraysaa oo waad dilaysaa. Mar haddii awowga oo ilmo yara aad dishay, awowgaana ma dhali doono aabbaha. Mar haddaanu aabbahaa jirinna adigu ma jiri doontid. Mar haddaanad adigu jirinna awowgaa wuu noolaan doonaa oo ma dili karaysid awowga. Mar haddii awowgaa noolaadana aabbaha ayaa dhalanaya, adiguna waa isla adigii. Fikraddan waxaa adeegsada qaar ka mida fiisigisyahanada, iyagoo u daliishada in safarka loo safro waqti lasoo dhaafay hadda ka hor ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Sababtaa waxay dhaheen waxay ka hor imanaysaa dhacdooyinka koonka siday u tartiibsan yihiin. Fiisigisyahankii dhowaan dhintay ee Stephen Hawking wuxuu u arkayey inay jirto wakaalad ilaalisa socodka waqtiga, taasoo diidaysa inay soo baxaan aalado u safraya tagto tagtay ama dhacdo dhammaatay.
Hawking wuxuu u jeedaa waxa loo yaqaano chronology protection conjecture, taasoo qeexaysa in xeerarka koonku ay diidayaan in lala safro waqtiga. Saynis yahanada rumaysan in lala safri karo waqtiga ayaa caqabadda dilka awowga kaga baxsaday fikradda dhahaysa waxaa jira koonan badan oo awowgu ku nool yahay. Markaad la safrayso waqtiga ee aad tagto waqti lasoo dhaafay, waxaad mid ka mida koonankaas kula kulmaysa awowga oo yar, waana dilaysa, halka koonka kalena uu awowgaa sii noolaanayo oo uu sii tafiirmayo, uuna ku dhalayo aabbaha, aabbahana uu dhalayo adiga, adigana ay ku suurtoobaysa inaad jirto. Mar haddaad jirtana aad u safarto waqti hadda ka hor lasoo dhaafay, kadibna koon kale aad kula kulanto awowga oo ilmo yara, kadibna aad qudha ka jarto. Dhanka kale, fiisigis yahanka Sean Carroll wuxuu leeyahay in lala safro waqtiga waa suurtagal, balse waxaa jira wax kuu diidaya inaad beddesho dhacdooyinkii tegey, mana garanayno waxaas. Isku soo wada duubo, fikraddan in lala safro waqtiga, ha ahaato waqti soo socda iyo waqti idlaadaybe, waa mid culummo badan kaga qaylisiiyey, halka qaar kalena ay u riyaaqeen, mana la garanaya halkay saldhigan doonto. Sidaad u aragtaa fikraddan? Xagga hoose faallo iyo commenti ku soo qor haddii ay suurtagal kuula muuqato iyo haddii ay mustaxiil kula tahayba.